Waxaa isa soo taraysa marba marka ka dambaysa qayladhaanta ka soo yeedhaysa deegaanadii ay waxyeeleysay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba maruu booqasho gaaban ku tegay telefishinka Badda Cas tuulooyinka Xoogga Warqa Dhigta Tijaabo oo ka tirsan degmada Lughaya, ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay oo aan makarafoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyaga oo fariin qayladhaan ah oo ay gargaar ku dalbanayaan hawada u mariyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka si ay ugu soo gurmadaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay saameeyeen roobabkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Masiibadii dhulka ku dhacday dee wax dadii kuma dhiman halkan, laakiin waxaa ku dhintay dadka. Annaga waxaanu ahayn dad xoola dhaqataa, siiba adhigaan dhaqan jirnay. Dadkii marka hore abaaraha halukeeyey, abaarihii iyadoon laga kabana masiibadaabaa dhacday. Marka ay dhacday masiibadaasi, dadkii qaar baa geeda hoostood iska jooga. Yaa tuuladana waxay hoos tagtaa degmada Lughaya. Maamulkii degmada Lughayaad maanaan arag anagu wax khayraada. Waxaanu aragnay gaadhi ayaanu aragnay xoogay noo sida, wax ka horreeya maanaan arag, wax ka dambeeyana maanaan arag. Guddida abaaraha gobolka Awdal ayaa noo keentay. Marka haddaa markay sidaa tahay, dadkani dhibaatadiisu inta laagta waa arag, waa la arka, waa aragnaa, ama caqli baa wax lagu garanayaa ama annagaaba ka tilmaamayna. Halkii baa weli joognaa. Dadkii meel ay ku soo baxaan markaanu meel keenna ku soo ururino xoogga, qaar baa raqdii weli ka bixin halkii oo tamaru kaga guurala. Ninka dameertiisii daadku qaaday ee awrkiisii daadku qaaday, magaadiid kaleoo ku alla keena, gurmad alla keena mooyaane ku kalena aan haysan, bartii buu jeefaa qofkaas.
Walaalayaal, waxaan idinka codannay dadkii dhibaatada halkaa ku haysay maan ahayn, adduunka dadkii wadayena aan ahayn. Saakoo la joogo dee Ilaahay cillo ma lehe, cilladaasaan ku soo hadlay, aan ku soo hadlay dowladda iyo walaalaha iyaba waanu cabanayna, biyo waan ugu cabanaynaa, deeq hadday noo helaanna waan ugu cabanaynaa, dhakhtar waan ugu cabanaynaa, nolol hadday adduunyadu noogu dambayso hay-adaha waxaan ugu cabanaynaa iyagana inay noo dhisaan meel ciyaalku noogu dhigto, ma arkaysaa, wuxuu waxbarasho noo sameeyo. Dhakhtarro waan ugu cabanaynaa oo waan bugnaay oo arigii wixii qaar ugu nahaya. Walaalahayow, dee gurmadka oo walaalnimo ah oo wanaagsan iyaan naga rabnaa. Haddaad noo heli karti weeye, haddii kalena kii gurmadka helaa waa Ilaahayde nabad iyo caan.
Waa Musashada Cawaale, ceyb tuulaha magaalada Waraqa Dhigta weeyaan. Waxaan halkan ka bildhaaminaynaa sulaamidii dhacday ee masiibadii dadka gobolka ku habsatay baa wixii ay waxyeelo loo geysatay naf iyo maalba ayaanu ka hadlaynaa. Siday xoolo u dhinteen iyada waa la ogyahay oo xoolo iyagu wixii xoola lahaystay iyagu waa dhammaan, way ka dhammaadeen dadkii. Dadkii waa ka soo barakacay oo kaa jooga. Khasaaraha ugu xunina wuxuu noqday saddex ceel oo birqodahoo nin kaw yari 7 mitir ah, kalina oo 15 ah, kii u dheeraa lama yaqaano meelay ku yaaleen. Iminka hadda haraad baa loogu yaa loo ildiray oo u dhimanayaa. Waxaa kaloo noo raacay iskuulkii ciyaalku wax ku dhiganayey, hadduu agab lahaa iyo hadduu muuqaal lahaaba wuu daadkii baa naga qaaday, guryihii daad baa naga qaaday, xaafadihii daadkii baa wada qaaday, xoolihiina waa kii qaaday, lafdad un baana ku dhiman. Dadka intaa lega meesha joogaay wuxuu u baahan yahay waxau quuta iyo waxau xidho iyo wuxuu maaragtay daha ka dhigtay intaba wuu u baahan yahay. Insha Allah mar haddii wax nafi ku dhimana kolley alxamdulilah nimcaan joognaabaa. Marka iminka waxaan codsanaynaa in maaragtay hay-adaha kuwa deeqaha bixiya ay nagu soo gurmadaan, kuwa localka iyo kuwa maxalligaaba inay nagu soo gurmadaan baan ka codsanaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeya baaqa inay nagu soo gurmato, inay ceelasha noo qodo oo maaragtay ay wixii gargaar ay helaysana ay nagula soo gurmataa dowladdana ka codsanaynaa.
Suuladu ku dhaceen baan nahay, dad iyo biir, dad in baana nagaga gelin biir wixii han lahayn iyo makaana wixii han lahayn, cirar wixii aan ka cabaynay, maxaan ku dhahay, iskoolla wixii noo dhisnaa, idaylkiiba beer hadday tahay waa dekedekan. Sida aan ku baxnay waa si dirqiya oo Ilaaha weyne waaxida unbaa dib noo dhigay. Iminkii haatanna qiriqiir baan ku nool nahay. Dee walaalayaalow, dowladda Somaliland haddaynu og tahay.
Waa hore gurmadkeedu iman lahaa, dee waynana ogeyn, dee hanagu soo gurmato.
Kusoo wada duub oo masaalaana diifta iyo dhibta ka soo gaadhay bulshadan roobabkaasi dabaylaha watay, waxaana ay ka dhur sugayaan xukuumadda Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, degmada Garbadadar.